Kulante wacna wanaagsan. Waa war degdeg oo ku saabsan Axmed Madoobe oo mar kale dib usoo rogaal celiyey gobolkii Gada ahayd ayuu markan mar kale ku muujinaya awooddiisa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xaaladdu ay ku adag tahay, Axmed Madoobe wuxuu u egyahay qof awood ahaan dib isku soo dhisaya. Gobolka Gedo inuu mar kale gacanta ku dhigi doono ayay u badan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadana wada dadaalkii ugu dambeeyey oo ay rabto inay kaga hor tagto dib usoo laabashada Axmed Madoobe ee gobolka Gedo. Cabdulaahi Shimbir, guddoomiye gobolka Gedo, oo markaana la saftay dibna ula heshiiyey Axmed Madoobe. Qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan in xabsiga la dhigo Cabdulaahi Shimbir ayaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa, iyo waraaqada qoran ee ah in la bedelo guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir, guddoomiye cusubna loo magacaabo. Dowladda federaalka ah oo ciidamadii ugu badnaa oo ay geysay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, amaro culus la siiyey si ay markaasi magaalada guud ahaan gacanta ugu dhigaan oo maamulkan hadda sheegay inay Axmed Madoobe la safan yihiin looga adkaan lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta aragtay commentiga ay fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Axmed Madoobe soo rogaal celintan ma kuu muuqataa in dowladda federaalka ee Soomaaliya culays weyn ay la kulmi doonto, mise waxay kula tahay Cabdullahi Shimbir in xabsiga la dhigi doono, guddoomiye cusub la magacaabi doono, Axmed Madoobena sidii looga suuliyey gobolka Gedo ay sii ahaan doonto? Channelka haddaad ku cusubtaa kusoo bir oo subscribe noo saar, sidoo kalena muuqaalka la wadaag saaxiibada kale. Gobolka Gedo wararka aan ku helayna waxay sheegayaan halkaasi in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markan xaalad adag ay kala kulmayso, maadaama guddoomiyihii gobolka, ninkii la yidhahda Cabdulaahi Shimbir, oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf uu kala dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse khilaafkaasi uu ahaa mid huursan, xilligan uu soo shaac bixiyey inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaan xiriirkii uu jaray oo uu mar kale dib ula heshiiyey Axmed Maxamed Islaan. Taa waxaa loo arkaa mid ka mid a culeysyo waaweyn oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kala kulmayso arrintan. Laakiin waxaa jirta xog dheeraada oo soo baxaysa, taasi oo sheegaysa in dowladda federaalka ay qorshaysay in guddoomiye cusub deg deg loo magacaabo oo gobolka Gedo uu yeelan doono, lagana qaadi doono xilka Cabdulaahi Shimbir. Ninkan ayaa marka hore wuxuu ku dhan ahaa dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse xilligan waxay u eg tahay maadaama la isku dhacay, khilaafna uu yimid, in xilka laga qaado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa amniga guud ee magaalada Garbaharey, taasoo ku muujinaysa in marnaba uusan Axmed Madoobe wax dhibaato halkaasi ka geysan karin. Caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharey waxay ka mid tahay goobaha loo qorsheeyey in sanaadiiqda codadka la geeyo. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya tamar badan ayay ku bixin doontaa sidii ay magaaladaasi gacanta ugu dhigi lahayd, welibana halkaasi looga saari lahaa Cabdulaahi Shimbir. Inkastoo ninkan uu yahay mid ka mid a dadka ka soo jeeda gobolka, haddana waxaa loo arkay in la heli karo qof kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aada isku fahamsan yihiin, welibana muhiim ay tahay in xilkaasi loo magacaabo, shaqooyinka deg degna u qaban karaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo weliba Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inay yihiin afarta qofood ee arrintan sida weyn kaga markaasi shuureynaya sidii xal looga heli lahaa. Cabdullahi Shimbir waxaa jirta xoga soo baxaya kuwaasi oo sheegaya suurtagal inay tahay haddii isku dayo inuu hor istaago xilka qaadista lagu sameyn doono in markaasi xabsiga la dhigi doono, maadaama dowladda federaalka ah ciidamo tira beel ah ay magaalada Garbaharey horey u geysay, halkaasna ay ku sugan yihiin, amniga guud ahaana iyada ay maamusho. Laakiin Axmed Madoobe waxaa loo arkaa arrintan ama tallaabadan uu qaaday mid uu doonayo inuu ku kala furfuro nidaamka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo, maadaama uu jiro dagaal culus oo ka dhexeeyo. Laakiin looma arko Cabdullaahi Shimbir inuu wax badan ka bedeli karo magaalooyinka kale ee gobolka Gedo, si gaar ah magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalooyin kale oo dowladda federaalka ciidankeedii joogaan. Hadda waxaa fariisan u ah gobolka Gedo, gaar ahaan caasimadda gobolkaasi ee Garbaharey. Halkaas lafteedu awood badan kuma laha Cabdullaahi Shimbir oo ciidanka dowladda ayaa gacanta ku haya, maamulka dowladda ayaana si weyn kaga shaqeeya. Gudoomiye ku-xigeenada ka hoos shaqeeya ayaa sidoo kale dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya xiga, laakiin go-aanka waxaa keliya qaata waa Cabdulaahi, waxaana la aaminsan yahay in isbeddel deg deg ah lagu samayn doono. Axmed Madoobe sidoo kale dowladda federaalka ah ilaa iyo hadda way ishayaan. Dagaalkuna wuxuu yahay mid u muuqda inuu cirka isku sii shareerayo, maadaama dowladda federaalka ay qorshaysay in gobolka Gedo ay ka qabato doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale kuwa baarlamaanka. Qorshahan waxaa loo arkaa Axmed Madoobe inay dhabarjab weyn ku tahay oo uu doonayo qaabkii uu kaga hortegi lahaa inuu si aada kaga shaqeeyo. Dowladda federaalka waxaa la aaminsan yahay haddii guud ahaan gobolka Gedo ay gacanta ku dhigto in ay mar kale ay qorsheyn doonto inay gacanta ku dhigto guud ahaan gobolka Jubbada Hoose, taas oo noqonaysa in Kismaayo lagu tegi doono Axmed Maxamed Islaan. Dhinac kale waxaa xisad iyo sheegid mudan in gobolka Gedo ilaa iyo hadda deegaana ka mid ah uu gacanta ku haya Axmed Madoobe, maamulkiisana uu ka shaqeeyo, waxaana ka mid ah magaalada Doolow la yidhaahdo oo ah magaalo istiraatiiji oo muhiim u ah gobolka.
Lama oga dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabada ay qaadi doonto khilaafka Cabdulaahi Shimbir iyo iyada, sida degdega ah go'aanada looga qaadan doono iyo weliba qorshaha soo bixi doona ayaa il gaara lagu hayaa, iyo dowladda federaalka inay fasaxdo waraaqada magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo, si dowladda federaalka ee Soomaaliya marnaba uusan u istaagin qorshaheeda ama damaceeda ku saabsan in doorashooyinka qof iyo codka ah ama sanaadiiqda codadka la geeyo guud ahaan magaalooyinka gobolka Gedo. Wixii dheeraaday soo kordha muuqaalada xigayaan idinkugu soo gudbi doonaa, idinka ayaana u horeeya.
Waa 14-ka bisha shanaad, meeshuna waa xaruntii gobolka Garbaharey. Aniguna waxaan ahay Cabdullahi Cabdi Jaamac Cabdullahi Shimbir, guddoomiyihii gobolka Gedo. Sidaad ogtihiin, reer Gedo iyo reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba, dadka Soomaaliyeedba, waxaan u imid dowladda federaalka ah Muqdisho. Waxaan ku wada hadalnay arrimihii ay waday oo doorashooyinka iyo qof iyo cod iyo wixii lamidka ay ka hadlayeen, sidii gobolka looga suurtagelin lahaa. Waxaanan arkaya taas inay gobolka dan u tahay. Intaa kadib wixii waxba waa ka shaqayn waayeen. Khilaafkii dowladda iyo kii Axmed Madoobe u dhexeeyeyna dowladdu way nagala carartay oo waxay diiday inaan khilaafkanaga iyo kooda midayno. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa yimid jiijiid fara badan iyo inayna dan dowladda gobolka ka lahayn iyo inaan mataqaanaa ay timaado inayna wax maslaxa iyo waxay u haysaba aysan jirin. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo khilaafkii aniga iyo Jubbaland noo dhexeeyey wuu xalismay, wuuna dhammaaday. Sida dowladdu ay u doonayso in khilaafka kala dhexeeyo Jubbaland iyo madaxweyne Axmed ay u xaliso oo ay diyaarahada ugu raacayso oo asaga ay u martiqaadayso. Hadda saad la socotaan, shir baa socda, Xamar ka socda. Shirkaasna waxaa la rabaa in lagu xaliyo khilaafka jiro oo maamulada iyo udhexeeya dowladda. Waxaad moodaa marka dowladdu inaysan rabin in aan xalino khilaafka annaga iyo noo dhexeeyo Jubbaland. Annagu reer Jubbaland baa nahay, dadku waa Jubbaland, gobolkuna waa Jubbaland. Anaguna reer Jubbaland baan ahay oo mas-uuliyaddan ku hadlaya oo mas-uuliyad Jubbaland wey. Marka waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo in khilaafkii uu dhammaaday, insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego, dowladda federaalka wax dagaala iyo wax culays oo naga dhexeeya ma jiro. Wax kastoo sharcigu uu ogol yahay diyaar baan u nahay oo dastuurka uu sheegahayo ay rabto ina gobolkan xaq ay ugu leedahay inay ka qabato ama timaado. Waxaan maqlayay ayadoo la leeyahay doorasha laga qabanaya gobolka. Doorashada waxba nala kama weydiin, waxna kama ogin, naloomana sheegin. Anigu guddoomiyihii gobolkaan ahay, waxaan ka war helaa iyadoo la leeyahay doorasha waxaa laga qaban doonaa gobolka. Marka doorasho dadka gobolkuna ayna ogeyn, ma garanayo, aniguna aanan ogeyn oon waxba laiga weydiin, dowladdana 4ta sano ay joogtay aysan ka qaban. Markaan waqtiganagu dhammaada kadib baan doorasho idiin qaban doonaa, taas wax ma moodayno, laakiin u malayn mayno waqtigii dhammaaday, 4 sanoo dhammaatay kadib, in dowladdu waxna tarayso inaan wax u qaadanayno ma malaynayno. Soo noqodkeeda hala gaaro hadday xaq u yeelato inay soo noqoto oo nasiibkeedu noqdo, laakiin 4 sano waana dhaaftay. Waxaan rabaa doorashada marka inaan kusoo koobo. Kismaayo markii sanduuq la geeya, Gedana la keeni doonaa insha Allah. Doorashadana waa laisku khilaafsan yahay. Marka wax laisku khilaafsan yahay ma rabno, ma doonayno, mana soo dhaweynayno, waxba kuma falayno, waxna ma moodayno. Taa intaasaan rabaa inaan kaga tago. Waxaan rabaa saraakiisha iyo wasiir Fartaag iyo dadka gobolkan kasoo jeedo, waxaad moodaa inay aada ugu ordahayaan in colaad iyo dhibaato iyo Cabdullaahi Jubbaland ba u galay. Anigu Jubbaland baan horey u ahaa. Dowladda intaan la hadlahayay oon la joogayna Jubbaland baan ahaa. Daraja iyadu siisay iyo magacaabis iyadu siisay kulama joogin. Waxaan kula joogay magacaabisteedii Jubbaland, mas-uul Jubbaland aanu ahaan la joogay oon la hadlayay oo la sheergaraynayay. Waxaan rabaa dagaal halkaan anaguma soo dhaweynayno. Nimanka saraakiishu halkaan jooga, Cabdirashiid u weyn yahayna, Cabdirashiid taariikh fiican kuma le gobolka. Marka ayaga waxaan kala xisaabtami doonaa ciddii soo dirsatay haddii Ilaahay yirahdo wixii dhib hoy gobolka ka geystaan. Waanaan ogno hadda faragelin badan baa fiican yaa muuqata. Taas waxaan leenahay ma doonayno wiilal dambe oo isdilo. Sida lala socdo, maamul goboleedyada dowladda ciidankeedii iyo kuwa Jubbaland way wada joogaan, wax dhibaana may qabaan, way wada shaqeeyaan, cadowgay wada aadaan, wax dhibaa male. Marka in la yidhaahdo Gado ma wada joogi kartaan, annagu micno ma aragno, wax badanna ma samaynayaan.
Taana waxaan rabaa inaan intaas idhaahdo dadka reer Gedo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii khilaafahoo idinkala dhexeeyey Jubbaland, Jubbaland waa diyaar, wadahadal bay diyaar u tahay, gobol nabadeed bay diyaar u tahay, wixii aad tabanaysaan in laynkala hadlay diyaar u tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu diyaar u yahay inuu idin yimaado, idinlana hadlo, waxaad tabanaysaanna idinkala xaajooda, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, annaga wax kastoo dastuurku u ogol yahay dowladda federaalka waan ogolna. Ha timaada halkan, dadka ha la hadasho, waxay rabtaa u sheegto, ma imaan karta ma lihin. Jubbalandna ha timaado, dadka ha u sheegto, waxay ka rabtaa u sheegto, ha ka kambayn garaysato. Laakiin sanaatuuq baan markuu waqtiga anagu dhammaada kadib idin keeni doonaa oo doorashaan idin qaban doonaa, waxma moodayno taas. Iyadoo inoo imaan baa noo fiican. Waxaan qabnaa marka annagu hadda Jubbaland baan nahay, khilaafkiina wuu dhammaaday, wuxuuna u dhammaaday sida ay u doonayso dowladdu inay khilaafka dhammaado, insha Allah. Marka intaasaan rabaa inaan dadka u sheego. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana ku celcelinayaa in khilaafka Jubbaland iyo Cabdullahi Shimbir dhammaaday.